Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararka ugu dambeeya kubadda cagtana soo qaadan doona. War maxaa laga leeyahay ciyaarihii xalay? Arxalaya reer Manchester oo cumadin lama haysan karin. Waa toddobaad reer Manchester ay una waaleen ya kabweyn xalay Manchester final ya sanadkan la iskuma hayo runtii. Oo waxaan soo qaadan doonaa sidoo kale ciyaaraha Isbaanarka iyo Europa League iyo wararka kubadda cagta kala iibsigu ciyaartooga Chelsea, suuqeeda kala iibsigu ciyaartoogan eegi doono, xaaladda Sergio Ramos, Real Madrid iyo war maxaa laga yiri ciyaarihii xalay, ciyaaraha la ciyaaraya toddobaadka iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doona ay ku jiraan kubadda cagta iyo maanta. Asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halka ugu jira, share tilaagtan isku diri karayaan si asxaabta kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara. Waayahay asxaabta, ciyaari baan gudageli doonaayo. Ninkii doonaya inuu helo boorar qurux badanna oo aada u cimaamadanna, waxaad la xiriiri karaysaan Fast Design oo ah kuwa ugu sareeya waddankeena soo saaridda boorarka quruxda badan. War haddaanu ciyaaraha aadna maanta, wow, xalayaa xalay habeen khamiis laga yaabay ahayd Manchester United ay wax kalaysay, Barcelona maradu ka dhacday, Real Liverpool, maxaa la yirahday, nimanka la yirahdo Arsenal maradu ka dhacday. Ya khamiistii xalay khamiis la yaabay ahayd, khamiisley ya waa khamiistii xalinaha lagu kala taagay. Laakiin raganimo Manchester waa raganimaysa runtiio. Reer Manchester wax kasaakay waxay ka maraysaa yaa inay isaga ceshtaan lixdii gool ee comeback, inay isaga ceshtaan bay doonayaan. Boqorada comeback ya layskuma hayo walaya, koox aan comeback Manchester ku gaari karta ma jirto. Ya ninkii 2 gool iyo gool lagu lahaa ee soo laabtay lix gool ku badiyey waa ka reer Manchester maanta. Ya sida ay Bruno iyo ragga kale Manchester u ciyaara ay mobilka u wada daawanayaan baa lixdii gool loogu ceshanaya. Qaarkoodba ma jiifano finalka Europa League bay hadda Manchester runta sii gashatayo. Hunguri sanadkan ba Manchester nimayo dhuudhuujsiraa ka dhiman. Haddii xagaga Manchester lagu soo daro Cristiano Ronaldo ee waa iska baxaynahay, ma waxaas wax laga qaban karayaa? War Manchester da burunaynayso, bogbaynaysa, kambalow iyo kanoweynaysa oo raashraashaynaysa, wax laga qaban laayahay. Haddii odaygii weynaa meeshan lagu soo daro ee waa lagu kala tagaa. Manchester marka awood weyn weeyaan, waa quwad aan wax laga qaban karin. War Manchester oo baryahan laga baday anima xasuusan karin, ii sheega idinka la ii sheega macnaa ya ii sheega, baryahan waxaan wax laga qaban karin bay kuwa ka noqdeen. Anigu cumada iskama tuuro ee waxaan la yaaban cumada ku tuuraa. Nimankan waa wax kale, wax kale weeyaan. Sanadkan wax lagama qaban karayo. Marka Manchester tan hadda kuwa nagu dhibaysa, haddii Ronaldo lagu soo darto ay toosay noo waalaysaa. Ninka hadduu nimankaas diiqiyar oo cimaamad la ororda Maxamed Qadara ya Bruno waalo macnaa. Haddii odaga weynaa lagu soo daro, kabiirkii Ronaldo lagu soo daro, macnaha hungusungunti maxbiista maan la soo baxaa. Marka aniga maxbiis tuuro maan galaa ama tuuro diiqan ama tuuro aan raadino, cimadii aan raadina aniga aan madaxii ku dhamayno, garabka ku dhamayno. Haddii kii keliya waxaa laga qaban karayaa. Manchester habeen bay qaadatay runtii, waa kaa runtii. Oo waxyaabihii xalay meesha lagu arkay waxaa kamid ah xilli ciyaareedkan Old Trafford wuxuu na tusayaa, wuxuu naba waxaan ku arkaynaa mucjisooyin yaab leh iyo ciyaaro gool badan la isaga dhalinayo. Xalay oo 6-2 kaga badiyeen Roma, iyaga oo looga yani maray Southampton kaga dhaftay, yani xilli ciyaareedka kaliya yani maray Southampton 9-0 ku dhufteen oo yani Old Trafford ka dhacday, mar iyagoo lagu dhuftay yani 6 gool iyo gool Tottenham ay ku dhufatay, iyo mar iyagoo ay ku badiyeen 6 gool iyo 2 gool. Saddex jeer iyagu ay ku badiyeen natiijooyin yaab leh iyo mar iyagoo looga badiyay xilli ciyaareedkan wahayd. Marka Old Trafford xilli ciyaareedkan lix aba loo qoraad leedahay, micnaha mataqaanaa waa saddex jeer oo ay lix gool ka dhalatay xilli ciyaareedkan Old Trafford iyo mar sagaal lagu dhaliyay. Marka saddex ka mid iyagaa ku guuleysanayay, afar gool iyo afar caawin. Runtii Cavani iyo Bruno Fernandes xalay cimamadooda lama haysan karin oo wax kale bay ahaayeen. Wallahi saaki ninkii reer Manchester magaalka isugu istaaga asaa ka qaldan. Waa soomanahay aniga on anigu dilnaad leedahay, gurigaa iska joog ama afaara Manchester isku hadlay. Saaki markay ku yirahdaa, haye xalay ka waran, adoo mucaarad markuu ka waran xalay waa iska tuuralkay cimadaas iska dheh, ha is oominin, joog. Nimankaas saaki wallaahi waxba laga qaban karin. Nimankaas ma iska ogtiin faanaye, iyagoo wax kale si waxba ka qaban karto. Marka Manchester koob qaadid la ka dhigay mooyaane, Manchester waa koox inaba caadi ahayn oo walaayad la saaran karo oo loo gambar dhigan karo weeyaan. Haddaad on ka baqayso, sooman tahay oo energy badan aad ku qajaqjaqlaysan hayn, way ka hor imaanayan, waan ogahay adi way ka hor imaan, waxay ku leeyihin, haye miska tuurta xalay cimadii xalay lagu leeyahay micnaa. Ha walaalkii waa iska tuuray, aniga cimadaas haysan kara ad Maxamed Qaray waa cimadaas ma haysan karaya, wama aniga waa falaniyo waxaas cimadaas ma la haysan karaniyo, waxaas raska celis lama rabo. Walaalkii oo cimadaas aan uma haysa iska dheh cumaamad saas iska yeeli micnaa. Galabtadii garoomadii meelahaas lagugu qabto iyo khudbada kadib meelaha hadii lagugu qabtay adiga waa iska tuur, iska dheh cimada. Haddii kale energy la'aan baa kugu dhacaya. Nimankaas maanta malaha xalay bay mataqaanaa suxuurta enerjiyaal badan kaysteen oo booyado biyaa bay xirxirteen.
Oo xalay isku gureen maanta ku daldalmi karayaan. Marka runtii waa ka habeen dhaweed hadduu Bruno ku habeen dhaweed ku waalay ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne, xalina Bruno Fernandes baa ku waalaya. Master goal, goal, goal after goal after goal, Kabir Bruno ku waalay xalina, habeen dhaweed hadduu Kevin ku waalay. Marka runtii Manchester abigu niyo habeen bay qaateen. Ya waxay yidhahdeen haddii Manchester ay mucjiso ku waaleen Paris Saint-Germain, maxaa noo diidaya inaanu habeenka xiga waalno? Habeen dhaweed waa habeen City Man City aan la jalbooday. Xalna maxaa dhacay? Habeen aan Manchester ka ooyay, ka yaabay mucjisadooda ay igu waaleen. Marka anugu Manchester abigu ay waalayaan baryaha kan min Bruno ilaa iyo Kevin. Midda kale waa kaayo Man United waxay noqotay kooxdii ugu horeysay taariikhda ee lix gool ka dhalisa ciyaar semifinal tartan Yuruba tan iyo 1964-tii. Kabtaska Buenwa semifinal lix gool la dhalinayo Manchester wala wax kale weeyaan. Midda kale ogow, Mason Greenwood 27 gool ayuu hadda Man United u dhalinaya isagoo daa'ira, taasoo ka badan Marcus Rashford. Markuu daa'ira 26 gool ayuu dhaliyay. Kan waa ka khatar badan Marcus Rashford. Ronaldo dila kaas, Ronaldo dila intuu micnaha gambinayo iyo maanta dhulka jijiifo. Midda kale, ciyaaryahanada tartanka Yurub Man United gool ugu dhaliyay, tiradu gool ugu badan ugu dhaliyay iyagoo da'yar waa Greenwood, 7 gool ka dhaliyay, George Best lix ka dhaliyay, Rashford oo afar ka lix ka dhaliyay, Wayne Rooney oo afar dhaliyay iyo Brian Kidd oo dhaliyay saddex gool. Waa daa'irada Manchester tanka tartanka Yurub gool badan ugu dhaliyay weeyaan iyagoo da'yara. Cristiano Ronaldo iyo Bruno Fernandes, labada nin Portugalkaba markay Roma arkaan waaba ku baashaalaan. Cristiano Ronaldo ayaa 2007-dii Roma kaga hor yimaaday Old Trafford isagoo Manchester ah. Maxaa dhacay kadibna? Isla Abril 5 bay ahayd, Roma wuxuu ka dhaliyay laba gool, kadibna gool buu ku caawiyey. Bruno Fernandes isaguna xalay Abril buu kuwana kaga hor yimaaday Old Trafford, laba gool ayuu ka dhaliyay, laba goolna wuu ku caawiyey. Labadan Portugalka marka yaa waaba jecel yihiin kooxda kubadda cagta Giallorossi Roma. Roma wax ma tarto, arag guriga iska joog, marada kaa dhacday waa imaanay ma Old Trafford lagu farnaa lamiya. Xalayaan ka shakinayaan lahaa hadda kor kuwan todo lagu dhuftay, lix meel lagu geeyey, maradeeda ka dhacday. Roma niyo waa jabhad le ka buuxi meesha, koox laguma hayo. Midda kale, xidigaha Manchester United taariikhda goolasha ugu badan ugu dhaliyay hal xilli ciyaareed tartanka Yurub tan iyo 1992-dii haddaanu eegno, yaa Ruud van Nistelrooy xilli ciyaareed Man United kahor u dhaliyay 12 gool oo tartanka Yurub ah. Sidoo kale mar kale RVN Ruud van Nistelrooy ayaa mar kale haddana 10 gool dhaliyay. Bruno Fernandes xilli ciyaareedkan waa kaa sagaal gool oo tartanka Yurub ayuu dhalinayaa. Rashford ayaa mar dhaliyay isna sideed gool, marna Ronaldo ayaa dhaliyay sideed gool, mar kale Nistelrooy ayaa dhaliyay sideed gool, York ayaa dhaliyay maxaa la yidhahdaa isna sideed gool. Waa ciyaaryahanada taariikhda xilli ciyaareed gudihii Manchester u dhalinaya gool badan tartanka Yurub waa ka Bruno Fernandes. Xataa Ronaldo ayuu ka badan yahayo, xataa Ronaldo sagaal gool hadda kahor Manchester uma dhalin tartanka Yurub. Kan waa ka mujeedaa sagaal gool baa la maraya labada jeer. Waxaa ka fiican kaliya Van Nistelrooy baa ka fiican, marna 10 iyo marna 12 ah. Waa sababta aan ku dhahay aniga Bruno Fernandes cimadiis garab kuma haysan karo. Weliba Bruno Fernandes waa ciyaaryahankii saddexaad ee Man United taariikhda 20 gool oo penalty u dhaliya, ya kadib Van Nistelrooy oo 28 penalty u dhaliyay, Wayne Rooney oo 27 penalty u dhaliyay. Kan waa ninka saddexaad taariikhda Manchester ee 20 penalty u gaara. Ya hadda waa ka 20 penalty buu soo marayaa ninkan, rigooradiisa xaqiiq weeyaan, hal penalty bis buu lumay intuu Manchester joogay. Marka waa ninka saddexaad ugu penalty takerka fiican Manchester weeyaan. Midda kale, xilli ciyaareedka gudihii waa Manchester ninka 12 penalty u dhaliyay weeyaan ninka kan, waana xilli ciyaareedka, waana xidiga keliya taariikhda Manchester xilli ciyaareed gudihii 12 penalty u dhalinaya weeyaan ninka kan. Rigooradaas soo jiidanaya isjiidad, rigoorada oo imaanay haddii Bruno garoon ku jiraba. Marka waana waxaan dhicin weligeed xilli ciyaareed intumay ciyaaryahan Manchester 12 penalty u dhaliya. Pogbana uu Brian iska soo cimamad badan yahay, aad u fiican yahay. Tottenham gool buu ka dhaliyay Granada maya afartii ciyaar Rasraf Man United safkood ugu soo bilowday. Tottenham wuu ku caawiyey, Granada wuu ku caawiyey, Burnley wuu ku caawiyey, Roma xalay wuu ka dhaliyay. Pogba is back. Weliba runtii Cavani isagoo 34 sano jira iyo 74 maalmood, Cavani xal wuxuu noqday ninkii ugu da'da weynaa ee semifinalka tartan Yuruba ka dhaliya laba gool ama tartan weyna ka dhaliya laba gool tan iyo Philip Cocu isagoo jira 34 sano iyo 187 maalmood ku sameeyey ciyaartii PSV AC Milan dhex maraysa 2004-tii. Marka waa ninkii ugu da'da weynaa muddo dheer kadib ee tartan Yurub gool badan gool ka dhalinaya, goolo laba ah. Weliba Cavani laba gool inuu ka dhaliyay ciyaar Yurub ah waa markii ugu horeysay tan iyo November 2002-dii. Markaas isagoo Napoli u ciyaaraya ayuu ka dhaliyay laba gool, no afar gool dhaliyay habeenka. Madadoorku waa nin khatar badan. Roma waa kooxdii labaad ee Italyan iyana ever taariikhda shan gool laga dhaliyay qaybta labaad ee ciyaaraha, kadib Fiorentina sidaan ku dhacday 84-tii. Anderlecht baa ina qaybta labaad ku fadhisay gool shan ah. Marka waa kooxdii labaad Italiano shan gool iyo ka badan lagu dhufanaya qaybta labaad, waana ka qaybta labaad xalay shan gool laga dhaliyay. Roma wax ma tarto, Artelanin iska jooga. Waa kaayo sidoo kale xalay qoliyo Arsenal iyana waa tii laga badiyay. Runtii waxayba nasiib ku lahayn halka inay hal gool kusoo dhaliyaan bayba nasiib ku lahaayeen. Kolley tartanka ninka ugu xariifsan Arsenal waa ninka la yihahdo Nicolas Pepe, waa ninka rigooradiisa aan la qaban karin.
Dhammaan rigoorooyinka Arsenal u qaatay waa ninka ugu wada dhalinaya. Weliba sidoo kale xilli ciyaareedkan Arsenal tartanka Yurub wuxuu siiyey goolasha ugu badan, 12 ciyaar buu ciyaaray, lix gool buu dhaliyay, afarna wuu caawiyey. Dhammaan ciyaarihii rigoorada u qaatay Pepe kooxda Arsenal, Aston Villa wuu ka dhaliyay, Sheffield wuu ka dhaliyay, Everton wuu ka dhaliyay, Villarreal wuu ka dhaliyay. Ha ka shakin marka ninkan penalty helo. Marka waa kaayo xilli mataqaana xali mar dambe bedel uu kusoo galeen arkay ninka malaariyolowga ah ee maxaa la yidhahdaa Aubameyang. Micnuhu markaan xalay leedin lahaa malaria isaga maqan yahay, micnuhu xalay bedel kusoo galay dhamaadka uu arkay dhamaad ma ciyaar ba. Waxaa la rabaa ninka inuu kusoo bilowdo ciyaarta, laakiin ninkii dhamaa malaariyolowga dhamaadka ciyaarta uu soo galay. Marka waa tan sababtaan ugu xanaaqay inuu shuqulgaalka ee kaniini fiican ma qabaan, maxaana lagu bunbuunayn shuqulgaalka. Markaan Soomaaliya joogo maxaa wax kale nooga dhigaysa shuqulgaal, wax kale iga dhigaysa aniga. Ee Maxamed Qadar aday Yurub hal kaniiniyaad cunee horaad fidka noqonaad leediin. No bac kaniin la wada din, micnaa cunugaana daawilaadin oo xalay mataqaana dhamaadka ciyaarta soo galaya, malaria halaas la maqan yahay ka war. Marka waxaan leedihin hal kaniina lagu ficnaanaa Yurub marka la joogo oo kaniinigooda tayuu leedihin, bacdayna kaniinigu isku mid yahay een aan cabayno uu la mid yahay ee markaan bac kaniin cunaan xoogaa fit noqonayno. Marka inuu ninka xalay ciyaaray dhamaadka soo galan waa ogahay, laakiin waxaas ma ciyaar ba. Marka xamdi lahaa marka Arsenal waa kanina malaria maalmo badan isaga maqan lahaa, dhamaadku ma ciyaar, waxaas ciyaar lama yiro bedel uu kusoo galay. Oo ka xalayna qolihii Barcelona ah zeerada ah yahu arniman dhan ee laga rabo inuu mataqaanaa hoggaan qabta La Liga hori qaado oo Granada garaacayso. Ar Barcelona ay marada idinka dhacday, ilaahu haddaad cimaamad leedihiina maradiinu geed ma saarna, maanta waa dhacday ya marada ka dhacday. Granada garaaco Real rabaa ka war, waa shuqul xumaa, shuqul qaraara yahu. Sevilla xataa sanadkan waxba laga yaabaa inay geed ku qaado, maxaa yeelay u fiirsa kooxaha dhanba waxaa u dhexeeya saddex dhibcood, 73 dhibcood Atletico Madrid leedahay, 71 Barca leh, 71 sidoo kale Barcelona, maya, Real 71 way leedahay, Barca 71, Sevilla 70. Sida Atletico loo leeyahay oo Real Real loo leeyahay oo Barca loo leeyahay, armaba Sevilla meesha ka soo baxdaaba. Midda kale Sevilla inay kacsto waxay ku dareemaysaa shan ciyaar isku xigta ay hadda La Liga adkaanaysa. Waa kaa Granada weligeed dhibic kuma soo qaadan Camp Nou taariikhda, xalna waaba ku badiyeen. Khamiis xun bay u ahayd kooxda Barcelona, maxaa khamiisley keenay? Waa khamiisley noqotay. Midda kale waa ka Koeman xal red card la siiyey, Messi dhaliyo goolkiisa 26aad ee xilli ciyaareedka kan, runtii fursad weyn iska lumiyeen. Horyaalka marka Atletico Madrid way ku guuleysan kartaa, fursad baana hortaalla haddii Atletico Madrid ay mataqaanaa garaacdo Barcelona oo ay Camp Nou ku garaacaan. Marka Barcelona hogaanka bay yacni hogaankooda bay sii haynayaan nimanka Atletico Madrid. Marka Atletico hogaanka bay sii ahaan doonaan La Liga haddii ay Barcelona ku garaacaan Camp Nou. Camp Nou lagu sheegay Camp Nou la wax laga dhigaa macnaa Camp Nou, Camp Nou dhahle mooyaane Camp Nou Granada kusoo badanaysa macnaa Camp Nou wax kale laga dhigaa macnaa hana ya meelaha idinkoo Camp Nou Camp Nou yinaysiin adigu garaaca le macnaa Camp Nou ay kuleeyiin. Meel laga gudbay Banooni gurgur goormeen laga gudbay Camp Nou isaga dhagantiin waraa lagu kula kuwa marinaya Banooni waa ka gudbay garoon garoon Granada ku garaaci Camp Nou sii sheegaya. Messi aan wadan ay ku leeyihiin reer Messi bel siga Granada ku wareersan idhahay. Marka Messi koox ma haysto, haddiiba Granada ay iska celi karin, dadaba kooxda haysatad Granada iska celi karin ee beeraha iska falo. Aniga buuq hay geline, energy hayga rabayne. Intaa waa ciyaarihii xalay la ciyaaray runtii oo bal waa kaa. Bal haddaadnu aadna wararkii iyo maanta iyo ciyaarihii aw Paul Scholes iyo Owen Hargreaves waxay aad amaan ula dhaceen ninkii Cavani ahaa. Waxay leeyihiin kanu ciyaaryahan waa dhaafay. Taageerayaasha Manchester ayaana baraha Twitter ka qabsaday oo tuugay oo bariyay Cavani, leeyihiin war Cavani heshiis cusub noo saxiix, ha naga tagin. Cavani isagu familo ahay, familkiis wixiisa America inuu ku laabtuu doonayaa. Marka reer Manchester kadib xal lixdii gool labada legend ee Manchester usoo ciyaari jiray waxay ammaan ugu qubayeen Cavani, waxaana jamaahiirta ka codsanayaan Cavani inuu kooxda ka tagin oo uu sii joogo. Armanda doorku wax kala ahaa tuug waa xariif, waa goolka hadduu taagan yahay isaga wuxuu sameynaya. Marka qaar waa halkoo gool yaab la iska khasaarina, waa lagu yaqaana dabeecadiis caadi waa, laakiin gool waa ku dhalana isaga. Midda kale Chelsea still waxa ay rajo weyn ka qabtaa inay dib u midoobaan ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku, laakiin Inter Milan ayaa xujo cad la timaaday. Waxay doonayeen markii hore Haaland iyo Harry Kane, laakiin lacagaha nimanka kama bixin karaan baa leeyahay kuwa kan. Balse Blue si ay usoo qaadatay ninkan waxay u baahan tahay inay bixiyaan lacag dhan 105 milyan, maadaama Inter ay leedahay haddii Lukaku aad dib u doonaysa inaad heshaan waa in lacagtaa bixisaan. Inter Milan ayuu hadda horyaalkeeda ugu hore u qaadayaa tan iyo sanadii 2010-kii. Marka Lukaku iyo nimanka la yiraahdo Chelsea inay midoobi karayaan baa loo malaynayayo, waa weeraryahanka sida weyn u raadinaysa kooxda Blue. Midda kale Bukayo Saka ayaa aaminsan Arsenal inay cadeysay inay ka fiicnayd kooxda Villarreal ciyaartii xalay semifinalka, inkastoo laga baday Arsenal. Wuxuu leeyahay anagoo xataa 10 nin ku ciyaarina qaybta labaad waanu cadeyn inaan ka fiicannahay wuri kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Bal aan aragno hadday Arsenal lugta labaad ay dib usoo laaban karaan oo ay rumayn karaan rayadooda ahayn sanadkan ay Europa League soo qaadaan oo ay mataqaanaa saas Champions League kusoo galaan. Wallahi balaaya meesha balaaya joogto, balaayadii Manchester meesha joogto. Arsenal ay idin kale waaye reer Bukayo Saka nimankan xalay aragnay ma joogaan horta Europa League ma joogaano. War waa jira waa ogaa waxaa leeyahay horta finalkan Garnad leediin waa arki doontaa Maxamed Qadar leediin miya. Anigu waa idin digay, waxaan leeyahay nimankii xalay aan arkay wallahi nimankaas ma dhintaanay qabaan, waa isfurdaaminayin ka war arkuwaasa. Koley aan aragno sanadka kale meeshuu geedka maro. Midda kale ogow Nuno Espirito Santo ayaa yacni mataqaana ku baaqaya haddii taageerayaasha kubadda cagta kusoo laabtaan xagaga dambe horyaalka Ingiriiska In mataqaanaa 5 secondka ama shanta ilbiriqsi ee ciyaaryahanadu jilbaha dhulka dhiganayaan in daqiiqado badan laga dhigo oo la kordhiyo, si mataqaanaa message weyn oo xoog badan lagu diro caalamka, si loo joojiyo faquuqa lagu hayo ciyaartooga madowga ah iyo gebi ahaanba dadka madowga ah. Marka ay taageerayaashu soo laabtaan buu leeyahay, waa inaan ilbiriqsidu badinaa buu leeyahay, si aan u caddayo inaan yacni mataqaanaa u muujino taageero weyn oo dadka madowga ah. Aston Villa weli waxay doonaysaa baa leeyahay ciyaartooga Tammy Abraham, kaasoo Chelsea ugu dhamaanayso. Ninka kan waa la iibinayaa baa leeyahay runtii. Marka isaga ilmihiisu iska dhex gala, ilmi gudayga ay sahmayay, ilmihiisu iska dhex galaya, inkastoo ninkan uu ninka Tuchel kurkurayo nin khatar badan yahay. Marka waxaa leeyahay Aston Villa baa qaadanaysa leeyahay ninka Tammy Abraham ah. Tottenhamna waxaa leeyahay weli ismaan u dhiibin, waxay doonaysaa inay qaadato tababaraha kooxda Rodgers ee Leicester City, inkastoo ninka kaa uu leeyahay Leicester baan sii joogaya, laakiin isma dhiibayaan baa leeyahay oo dabacadu inay ka qaataan bay doonayaan Tottenham ninka kan oo lagu bedelo ninkii Jose Mourinho ahaa. Sidoo kale Erik ten Hag xataa qayb ayuu ka yahay tababarahiisa doonayaan, laakiin iyagu Rodgers bay aad u doonayaan Tottenham. Midda kale, Real Madrid waxaa la sheegay inay tartanka Jules Kounde qayb ka noqotay. Waa difaac fiican oo u ciyaara kooxda Sevilla. Chelsea iyo Manchester baa ninkan uu doondoonaya, maadaama Varane iyo Ramos mustaqbalkooda aan la hubin. Ninka Sevilla u ciyaara ayay qayb ka noqdeen baa leeyahay tartankiisa Real Madrid, waa Jules Kounde. Midda kale, Ramos ayaa soo dabcay markan, waxa uu diyaar yahay inuu mishaaraadkiisa kooxda Real Madrid uu dhimo, isbuucii ku qaato 355,000 isbuucii qaato inuu dhimo buu doonayaa, si Madrid uu sii heshiis 2 sano kale ah. Siyaasadda Madrid xilligan ayaa ah in Ramos laga siixo hal sano markuu qofka da'oobo. Real siyaasadeedu waxa weeyaan hal sano laga siixo, laakiin Ramos wuxuu leeyahay hal sano mar dhac waay, aniga in 2 sano meesha joogaan rabaa. Marka si isaga iyo Perez isugu soo dhawaadaan, Ramos wuxuu ogolaaday in 2 sano looga dhigay sii joogitaankiisa kooxda Real Madrid, mushaaraadkiisa 355,000 ee todobaadku qaatan uu dhimo, maadaama Real Madrid hal sano ninkan la damacsan tahay. Isagu wuxuu leeyahay hal sano ugu yar tahay, 2 sano xataa iga dhigay, mushaaraadkii xataa waa dhimayaay. War ninka waa bislaaday, ka war inuu Madrid iska sii joogu doonaya. Midda kale inuu ciyaaraha waxaa kamid ah tababaraha kooxda Leeds, ninka lagu magacaabo Marcelo Bielsa, yaa au fadhiistow markuu markaad la ciyaaraysa gambar garoonka ku dhiganaa, ka war agtaadu taga waa kodolaabsana arkaan gambarkiisa adkaa. Yaa odaga dadka ka yaabsan way sanadkan Guardiola iyo Klopp iyo ninka la yiraahdo Solskjaer iyo Marcelo. Wuxuu ka raaligeliyay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Leeds 3 sano hadda Ingiriisku joogo ugu yaraan inaan weli luqadda Ingiriiska baran. Odagu malaha waa yeel wayaan, maskaxdiisa uma diyaarsana qabashada yaa luqadda. Still hadda turjubaan buu isagu leeyahay. Marka ciyaaryahanada, taageerayaasha iyo ciyaaryahanada kooxda wuxuu ka codsanayaa in loo cimaamado. Wuxuu leeyahay geedku waa igu adkaaday, iga daaya, weliban baran buu leeyahay geedka. Van Dijkna weli waa kaayo, wuxuu muujinayaa soo laabashadiisa kooxda Liverpool. Muuqaal uu soo dhigay baraha bulshada ayaa Liverpool ka farxeed geliyay taageerayaashooda kadib dhaawacii ka soo gaaray October Merseyside Derby ee dhaawacii ACL ka ahaa. Van Dijk ayaa tababarka lagu arkayaa isagoo ordaya. Marka jamaahiirtu waxay dareemayaan maraan dheereen Van Dijk inuu garoomada kusoo laaban doono. Markuu soo dhigay baraha bulshada videoga isagoo tababaranaya oo ordaya, jamaahiirtu Liverpool aad buu faraxsan, waxay leeyihiin maraan dheereen Van Dijk baa noo imaanaya. Still lama oga xilliguu soo laaban karo. Kolley ninka kan Yurub inuu ka gaaro uu doonaya, laakiin xilli ciyaareedkan dib dambe Liverpool laguma ciyaari doono. Walla Liverpool ninkana loo soo maray marka lagu garaaci meel lagu marayay, nimankan Van Dijk baa loo soo maray. Asxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.